Wasiirka xafiiska kobcinta awoodda iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inay dadaal ballaaran ugu jiraan kor u qaadidda aqoonta maamulka gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca hogaaminta iyo maamulka suuban, kadib markii uu xafiisku u qabtay tababar ujeedadiisu tahay hogaaminta iyo maamulka suuban oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana tababarkani loo qabtay maamulka sagaalka gobol iyo 68-da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, tiyo degmo kasta ka socdaan toddoba xubnood oo kala ah guddoomiyaha degmada, madax xafiisyada, xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga, xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, xafiiska waxbarashada, xafiiska khayraadka biyaha, xafiiska dakhliga iyo weliba xafiiska kobcinta awoodda iyo adeega shacabka ee degmooyinkaas. Waxaana ugu horreyntii shirkani ka hadashay wasiirka xafiiska kobcinta awoodda iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed, oo tilmaantay in tababarkani uu faa'iido gaar ah u leeyahay maamulka degmooyinka, maadaama uu si gaar ah u quseeyo hogaaminta iyo maamulka suuban.
Waa tababar ku saabsan shaqooyinka aad haysaan eed bulshada u haysaan. Marka waxaan leeyahay, tababarka intuu socdo waa inaad si fiican uga faa'iidaysataan, oo waqtigii laydinka baahnaa in aad tababarka soo gashaan in aad si fiican u ilaalisaan. Waxaana aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen.
Tababarkan oo lagu bixinayay cashiro khuseeya qaabka qorshaynta, iibka, hantidhowrka iyo weliba maamulka shaqaalaha oo ay bixinayeen khabiiro ka socday xafiiska kobcinta awoodda iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi kobcinta awoodda iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Xasan Maxamuud, oo tilmaamay in tababartayaasha looga baahan yahay inay cashirada ay halkan ka qaataan si toosa ugu hirgeliyaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan.
Laakiin tababar keliya ma aha. Waxaan rabnaa in qaabka ma taqaannaa uu xafiisku u shaqeeyo iyo shaqooyinka aad idinka haysaan qaabka isugu xidhan yihiin iyo sidii shaqada loo wanaajin lahaa, noocay doontaba ha noqotee, oo ay kow ka tahay maamulka suuban iyo ma taqaannaa reformskii ama ma taqaannaa toolskii isbeddelka ee aan isticmaalayna, haddii ay BBR ki tahay iyo haddii ay tahay ma taqaannaa dhismihii ciidanka horumarineedba, inaan bal xaaladooda halkay marayaan aan isxog waraysi aan samayno, wixii ma taqaannaa toosinahana aan wada samayno weeyaan ujeeddada koowaad ee ujeeddada ugu muhiimsan ee aan isugu nimid.